Run ahaantii, aniga oo ku hadlaya afka odayaasha bangiga Amal, farxad weyn bay noo tahay runtii in aanu ka qayb noqonno xaflad qiimaha leh oo lagu daafurayo ururka ay ku midoobeen bangiyada Somaliland. Waana arrin muhiim ah, muhiimaddeedana hore waxay noogu jeediyey raggii halkan ka hadlay, guddoomiyaha ururka Cabdikariin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha bangiga. Muhiimadda uu leeyahay ururka sameyntiisu hore ayaa loo faahfaahiyey oo raggaa hore ayaa si fiican uga hadlay. Anigu waxaan ku dari lahaa, kolley waa urur loo midaysan yahay oo dee midnimadana diinteenna ayaa ina farayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Ma garanaysaa? Yadulla, xadiiskii rasuulkuna wuxuu ahaa: "Yadullaahi maca jamaaca." Marka in bangiyada Somaliland ay samaystaan urur ay ku kulmaan oo danahooda ka wada shaqeeya, inaanu salka ku aasaasno oo base inoo noqdo, waa alxamdulilah. Ciddii ka soo shaqaysay runtii in badan baa soo jiray oo la soo waday, sida hore odayaashii horeba ay u sheegeen. Maanta ayaa gunaanadkiisii iyo xafladiisii aynu u wada joognaa in ku dhawaaqadiisii. Run ahaantiina waxaan rajaynayaa oo ururkan aan halkan aynu lagu daafurayo uu noqon doono urur ka shaqeeya danaha bangiyada, siday saaxiibadeydii horeba u sheegeen, inuu isku xidho oo uu mideeyo danaha bangiyada, in uu bangiga iyo bangiga dhexe isku xidho, in uu bangiga iyo dadweynaha isku xidho, inuu ka shaqeeyo in xeerar badan oo ka qabyo ah oo xeerarka bangiga ah in la dhammaystiro, annagoo la kaashanayna hay'adaha dowladda ee ay khusayso wixii ay u baahan yihiin in bangiyadu laga caawiyo, oo ah maadaama ay hantidoodii ay u hureen in ay geliyaan dalkooga iyo dadkoogan Somaliland, iyaguna waa in ay helaan jawaabtooda ah oo wixii ay bixiyeen in si fiican loogu soo celiyo, in ay taa abaalkeeda ay helaan. Taasi waxay dhiirigelinaysaa bangiyadu in ay dalkan dee sii maalgeliyaan oo ay, ma garanaysaa, dee u huraan hantidooda. Iyagana abaalkoogu waxa weeyaan oo ururkan runtii aanu doonayno inuu ka shaqeeyo sidii institutionkaa loo dhammaystiri lahaa, aaminaadii laga dhex dhalin lahaa bangiyada iyo dadweynaha, in, ma garanaysaa, dee ay meesha ka muuqato oo ay dee hawshaasi uu noqdana runtii muraayad dee laga daawan karo oo, ma garanaysaa, laga akhrisan karo bangiyada Somaliland, oo iyaga laftigoogu, ma garanaysaa, annaga u baahnaa in ay, ma garanaysaa, dee isku xidhmaan. Kii isku xidhi lahaa inuu noqdo. Runtii howlo badan baa bangiyada laftigoogu ay iskaga baahan yihiin iyaga laftigoogu in ay dee iskaashadaan. Muhiim weyn buuna u yahay runtii isu xidhka bangiyada, taasi oo runtii uu dee inoo faahfaahiyey guddoomiyaha ururku, oo aan doonaynina insha Allah inuu intaana kasii badiyo hadalka. Dee kulley waxaan u malaynayaa waa la dhameeyey hortay, waa laiga magaran saaxiibadayba ayaa sii dhameeyey. Ugu dambeyntiina waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ururka ka dhigo mid anfaca dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bangiyadeedaba.